Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo waa dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada waxyaabaha ka soo cusub suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabihii ay qoreen wargeysyada maanta oo Khamiis ah. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay ka fikirayso inay kooxda RB Leipzig ay kala xaajooto ciyaaryahanka kasoo jeeda dalka Slovenia, ninka la yidhaahdo Benjamin Sesko, waxaana la sheegay inay dooneyso inay xidigaasi ay kasoo qaataan bisha January. Ciyaaryahankan oo heshiis cusub u saxiixay xagaagan kooxdiisa RB Leipzig ayaa mar kale kooxda Arsenal rajo ka qabta inay saxiixiisa heli doonto. Ka hor inta uusan saxiixa cusub qalinka ugu duugin, waxay si weyn ay u daneyneysa kooxda Arsenal inay heshiis la soo gasho, laakiin waa ay ku guuldareysatay. Mar kale ayuu doonayaa Arteta inuu saameeyo xaaladda ciyaaryahankan, inkastoo kooxda RB Leipzig aysan u muuqan inay dooneyso inay xiddigani iibiyaan. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in wakiilka Frenkie de Jong ay la kulmeen khabiiro ka socda kooxda Man Utd. Waxaa la sheegay inay kala xaajoodeen in De Jong la keeno garoonka Old Trafford marka la gaaro xilli ciyaareedka soo socda oo uu ku egyahay heshiiska uu kula joogayo kooxda Barcelona. Ciyaaryahankani kasoo jeeda dalka Holland ee 27 jirka ah ayaa la filayaa inuu kooxda Barcelona isaga dhaqaaqo marka uu xilli ciyaareedkani dhammaado, waxayna dooneysaa kooxda Man United inay arrintaasi ka faa'iideysato. Kooxda Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheyneyso in heshiis cusub ay ka saxiixdo ciyaaryahanka reer Norway Haaland, kadib markii ay soo baxeen xiisaha loo hayo ciyaaryahankan. Kooxda Real Madrid ayaa dooneysa in xiddigan ay bangiyada u jabiso, halka kooxda Barcelona ay tartan adag kala kulmayso. Ciyaaryahankani Haaland ayaa heshiiska uu kula joogo kooxdani reer England ee Man City waxaa uga harsan hal sano oo kaliya, waxayna dooneysaa in kooxda Man City ay xiddigan heshiis cusub ay ka saxiixaan. Kooxda Liverpool ayaa si weyn u xiiseyneysa inay hesho ciyaaryahanka kooxda Sevilla ee qadka dhexe ka ciyaara, ninka la yidhaahdo Luis Pede. Inkastoo ay kooxda Sevilla ay arrintaasi ka hadal, haddana Liverpool ayaa la sheegay inay qorsheyneyso in marka la gaaro January ay xiddigani soo qaataan. Qiimaha rasmiga ay ku dooneyso ma aysan soo bandhigin, laakiin waxaa la sheegay in ciyaaryahankan uu doonayo inuu ka ciyaaro meel ka baxsan horyaalka Spain. Kooxda Juventus ayaa la sheegay inaysan weli wax go'aan ah ka gaarin, islamarkaasina aysan wada hadal la gelin heshiiska cusboonaysiinta Paul Pogba. Pogba ayaa suuragal tahay inuu isaga dhaqaaqo marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan garoonka kooxda Juventus, inkastoo xiddigan uu garoomada ka maqnaa dhowr bilood kadib markii ganaax la duldhigay, kaasi uu ka dhashay markii lagu eedeeyay inuu isticmaalay waxyaabo darooga ah. Haddana waxaa la muuqataaba la leeyahay in kooxda ka dhisan magaalada Turin aysan haatan u qabin baahin weyn sii haynta Paul. Kooxda Barcelona ayaa ku dhawaaqday inay dooneyso inay keento goolhaye wanaagsan, iyadoo saddex goolhaye bartilmaameed ka dhigatay, waxaana ka mid ah goolhayaasha ay daneyneyso goolhayaha kooxda FC Porto Diogo Costa iyo goolhayaha kooxda Espanyol Joan Garcia iyo goolhayaha kooxda Arsenal David Raya. Waxaa la sheegay in saddexdan goolhayo ay si aad u daneyneyso, islamarkaasina ay midkood doonaya inay keenaan. Kooxda Liverpool iyo Manchester United iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxayna si weyn u daneynayaan ciyaaryahanka reer Brazil ee Rodrigo, inkastoo la sheegay in kooxda Real Madrid ay dooneyso inay xiddigan ku bixiso lacag 137 milyan oo euro ah. Ma jiro go'aan rasmi ah oo kooxaha reer England ay gaareen, laakiin xiisahooda ayay bannaanka ay keeneen, waxaana sheegeen inay xiddigaasi ay daneynayaan. Ciyaaryahankii hore ee xulka dalka Talyaaniga ah balse dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Turkiga, ninka la yidhaahdo Montella, ayaa la yaab ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray Manchester United ee ku aadanaa inuu noqonayo beddelka Erik ten Hag. Waxa uu sheegay inuu jirin wax xiriir ah oo ay kooxda la soo sameysay, waxa uuna tilmaamay inuu haatan uu arrintaasi doonayn inuu ka hadlo. Gebi ahaanba uu ka gaabsaday hadalkii ay kasoo yeeray kooxda Manchester inuu ka hadlo. Manchester United ayaa dooneysa tackle inay Ten Hag ku beddesho, laakiin waxaa arrintaasi biyo qabow ku shubay markii tackle xalay loo magacaabay tababaraha cusub ee xulka dalka England. Kooxda Bayern Munich ayaa u muuqata inay aqbalayso Joshua Kimmich inay heshiis cusub ay ka saxiixdo, xilli ay si aad u daneynayaan kooxaha Manchester City, Liverpool iyo kooxda Barcelona. Waxaa la sheegay inay si aad u daneynayaan xiddigan, laakiin Bayern Munich waxay ka fikiraysaa inay heshiis cusub ay xiddigan reer Jarmal ay ka saxiixaan. Kooxda AC Milan ayaa lagu soo waramayaa inay xiiseyneyso da'yarka kooxda River Plate Franco Mastantuono, kaasi oo si weyn u soo jiitay kooxda AC Milan, waxaana la sheegay in lacag 41 milyan oo euro ah ay dooneyso kooxdu inay ku fasaxdo, laakiin AC Milan ayaa tartanka la kulmaysa kooxda Real Madrid, sida uu leeyahay wargeyska ka soo baxa dalka Talyaaniga Gazzetta dello Sport.
Aston Villana waxay kusoo biirtay xiisaha loo hayo xiddiga kasoo jeeda dalka Ukraine ee Sotkov, kaasoo si weyn loola xiriirinayo inuu u dhaqaaqi karo kooxda Arsenal. Daayirkan ayaa 10kii kulan ee u dambeeyay u ciyaaray waxa uu dhaliyay 7 gool kooxda Shakhtar, halka laba goolna uu caawiye ka ahaa, waana mid ka mid ah waxyaabaha sida aadka u soo jiitay kooxaha ka dhisan dalka Ingiriiska. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa suurtagalnimada inay u dhaqaaqdo khadka dhexe ee kooxda Palmeiras ee dalka Brazil, ninka la yiraahdo Richard Royce, xil marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Sidaas waxa uu sheegay warbaahinta wakiilka kubadda cagta ee kooxda Manchester United. Royce waxa uu Palmeiras kaga soo biiray kooxda Grêmio bishii March 2023-kii, waxa uuna si dhaqso ah isu taagay inuu noqdo ciyaaryahan muhiim u ah kooxda, asigoo 94 kulan u saftay tartamada oo dhan. 24 sano jirkan aadka loo qiimeeyo ayaa caan ku ah kubadda dhibashada iyo adkeysiga kubad la'aanta, waxaana taasi ay keentay in 17 jirkan uu si weyn u soo jiito kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska. Ugu dambeyntiina, tababarihii hore ee kooxda Manchester United Sir Alex Ferguson ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay inuu gudaha u galo qolka lebiska ee garoonka Old Trafford, asigoo la sheegay in arrintaasi loo sababeeyey inuu jabayo sharci soo jireen ah oo kooxda dhexdeeda ahaa, kaasi oo la sheegay inuu qabanayo tababare Ferguson. Arrintan ayaa la sheegay inay noqotay tan ugu hadalhaynta badan dalka Ingiriiska, waxaana maanta bogagga hore wargeysyada lagu qoray Sir Alex Ferguson oo gebi ahaanba loo diiday inuu qolka lebiska garoonka Old Trafford uu galo, arrintaasi oo noqotay mid si weyn ay loogu falanqeynayo baraha bulshada.